Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada ugu waaweyn saakana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ku burburiyey xarumo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Kenya. Laamaha amniga Beledweyne oo faahfaahin ka bixiyey qaraxyo maalmahan ka dhacaya Beledweyne. Maamulka degmada Jalalaqsi oo ka warbixiya howlgal ay ciidamada dowladda ka sameeyeen inta u dhexaysa Jowhar iyo Buulo Barde. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraan Weyne waxaa ugu dooroon Iiraan oo sheegtay inay diyaar u tahay inay Qaramada Midoobay kala shaqeyso barnaamijkeeda nukliyeerka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 13-ka bisha Sebtembar sanada 2022, waa subaxnimo Talaada ah. Waxaa soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatanna kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan oo idiin soo jeedin doono Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgalla ku burburiyeen xarumo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Hiiraan. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Howlgalka koowaad oo ujeedkiisu ahaa ka hortaga weerarada Al-Shabaab ayay ciidanka guutada 16aad ee kumaandooska Danab ka sameeyeen deegaanada kale ah Maracadde, Ceel Saliini, Gandarshe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa warbaahinta ciidamada u sheegay in ciidanka xoogga dalka howlgalka ay ku burburiyeen xarumihii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska, inta ay wadeen howlgalka ay gebi ahaanba cagta mariyeen godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen Al-Shabaab, isla markaana ay gaarsiiyeen khasaare xoogan. Dhinaca kale, ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor, gaar ahaan ururka sideedaad, ayaa howlgal miino baadhisa ka fuliya deegaano ay miinooyin Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka ay isticmaalaan shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Buulobarde. Ciidanka kumaandooska Gorgor ayaa howlgalka ka fuliyey wadooyinka isku xira deegaanada kale ah Ceel Hele, Afriirdood, Ceelow Cusub, Xujuub iyo wadooyinka soo gala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ururka sideedaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Dhame Maxamed Xirsi, ayaa sheegay in lagu guuleystay in bannaanka loo soo saaro qaraxyo ay Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka ay isticmaalaan shacabka Soomaaliyeed. Kuwaasina waxay ahaayeen ama codkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ku burburiyey xarumo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Kenya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa gaaray xalay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi. Madaxweynaha oo ka mid ahaa hogaamiyaasha dalalka gobolka iyo caalamka ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweyne William Ruto ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa-uud Aweys Jaamac oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha ayaa sheegay in ka sokow ka qaybgalka madaxweynaha caleemasaarka uu kulan gaara la qaadan doono dhigiisa dalka Kenya William Ruto, ayna ka wada hadli doonaan arrimo dhowra oo ku saabsan labada dal. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa kadib doorashadiisii sheegay in kulanka uu la qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadli doono arrimo ku saabsan heshiiska qaadka, waxaana wasiirka warfaafinta wax laga weydiiyey in isbeddel uu ku imaan karo heshiiskaasi. Wasiirka waxa uu sheegay in heshiis kasta oo labada dowladeed ay wada galeen uu noqon doono mid sii wada socda haddii aysan jirin arrimo kale, sidoo kalena Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya iskaashi la xiriira dhanka amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu kulamo duceedyaha la qaadan doonaa madaxda kale ee ka qaybgelaysa caleemasaarka, isaga oo kala hadli doono arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle ayaa ka warbixiyey qaraxyo bambooyin ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha oo waraysi gaar ah siiyey Hiiraan Weyn ayaa sheegay in ay soo qabteen dad looga shakisan yahay qaraxyadaasi iyo bambooyinkaasi ka dhacay magaalada Beledweyne, isagoona sheegay in xilligani ay joogaan saldhigga ciidamada. Sidoo kale waxa uu xusay in ciidamada ay bilaabeen baaritaano kala duwan, isagoona carabka ku adkeeyey in ciidamadii ugu badnaa ay jiraan howlgalka gobolka Hiiraan ee ka socda deegaanada Maxaas iyo deegaanada u dhow, isagoona sheegay in inta ku sugan Beledweyne ay amniga xaqiijin karaan. Xilli uu la hadlayay Hiiraan Weyne waxa uu yidhi:
Inkastoo hadda uu yaraaday, waa wada ogsoonahay dhibaatooyinkii uu qaraxa baabuurta lagu xirayay oo Muqdisho ay u geysan jiray, dadka mas-uuliyiinta lagu beegsan jiray. Wax waqti u baahan ma oo wax si fudud ay kaga faa'iidaysan karaan oo lagu dhijin kara baabuurta ay rabaan inay ku beegsadaan ama dadka madaxda ay wataan ama dadka muxuu dowladda shaqeeya ay wataan. Arrintaasi baaritaan ayaa ku wadnaa, insha Allahu tacaala. Waa meel fiican ayuu noo maraya, insha Allah waana soo bandhigi doonaa wixii natiijadiisa ah. Maya, falkaas oo falkan kuu sheego fal fulinimo waaye, si argagax iyo muxuu ahay u dareensiiyaan magaalada inay amni darro tahay ayay ku tuureen meel aan hadda markaas wax dhibaato dad qofna aan u geysanayn. Dadka shacabkan Ilaahay ka badbaadiyey, ciidankan hadda kama dhaweyn. Waa fal fulinimo oo lagu muujinayo in ay maaragtay magaalada ay ka jirto amni darro ay ka jirto ay rabaan inay ku muujiyaan, laakiin ma suurtagelaysa iyagana. Insha Allahu tacaala waan beegsan doonaa, waana ka shaqeyn doonaa wilaayadu. Saas ma aha, sidaas ma aha, laakiin waa sida ayaga ay doonayaan inay muujiyaan waaye oo dadka ay tusaan ay rabaan waaye. Waa rafasho waaye, waa waxaa waaye waa marhabaabin. Magaalada gudaheeda ciidamada ku filan hadda way joogaan, inkastoo ciidan xoogiisa uu banaanka u baxay oo howlgalka ay ka wada qayb qaadanayaan, haddii tahay xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii tahay militarigii, nabadsugiddii, intaba ciidamada banaanka ay howlgalladooda u badan yihiin, balse ciidan ku filan oo magaalada hadda xasilin kara wuu joogaa. Ayaga ayaana ka shaqeyn doona insha Allahu. Waa falal ay ku doonayaan dadka inay ku marxabaabiyaan ama ay ku nabadjibiyaan kuwa banaanka uu howlgallada ka wado. Marka waa fal argagixiso waay, insha Allahu tacaala, waana baaritaan fiican noogu socdaa.
Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha ciidamada booliiska gobolka Hiiraan, ayuu codkaasina ahay oo ka hadlayay qaraxyadii iyo bambooyinkii ka dhacayay gudaha magaalada Beledweyne maalmihii lasoo dhaafay. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyay howlgal ay ciidamada dowladda ka sameeyeen inta u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Buulo Burde. Waryaheena Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinay.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyay howlgalla iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay shalay ka sameeyeen inta u dhexeysa degmooyinka Jowhar iyo sidoo kale Buloburde oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in dhowr fariisimo oo ay lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab ay ciidamada ay burburiyeen, sidoo kalena dhowr deegaan lagala wareegay Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in iskahorimaad kooban ay meelaha qaar ay ku dhex mareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan muddooyinkii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay ka wadeen inta u dhexeysa degmooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Buloburde ee gobolka Hiiraan, balse ciidamada shalay halkaasi howlgalka ka sameeyey ay ka yimaadeen dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaana waxa uu sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan ilaa maalmaha soo socdo.
Hadda kolley wax alla wixii agabay dhulkaas ku hayeen iyo waxay mataqaanaa dadka Alqaacidada ah oo dhibaatada dadka Soomaalida soo geystay kusoo dhaawacmaa ay ku daaweynayeen iyo waxay mataqaanaa dadka masaakiinta ah baad uga qaadeen ee xabsiyada ahaa iyo waxyaalaha ay ugu yeereen maxkamadda ah oo baadda lagu xukmiyo, waxaasoo dhan hadda kolley cagtaa la mariyey. Dhulkaas arkaysido baaxaddaas loo ilaa iyo meesha la yidhahdo Jowhar inta ka dhexaysa Buurburta kilomitirkooda dareemi karta ee galbeedkaani hal qof oo tooda oo caawa kama taliso kamana hadasha meel ciribisaan dhigeenna waa la waa. Runtii hadda fiido waa ku sugan yihiin ciidamadu, meelo kalena waa ku sugan yihiin, mana jecli hadda arrintaas arrin maadaama arrin ciidan ay tahay oo og tahay arrin ciidan ay runtii ay tahay soo sakreed howlgalna uu socdo. Hadda waxaan jeclahay markin kulli Alqaacidadii hadda dhulkay ku sugneed waxaan cadday karaa in laga xoreeyey, aynana joogin, ayna hadda maanta aynay dhulkaas ayna ku sugnaan, laakiin ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin. Howlgalkaasna uu sii soconaayo mataqaanaa intii wax Alqaacida la yidhaahdo magaceeda laga waynayo. Maalin maalmaha kamid ummadda Soomaaliya ciddii nool ay dheer ay uga sheekay doonto wax Alqaacida la yidhahdo dadka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed saan u macnayaa jiri jiray mar looga sheekayntii ay ka dhici doontana. Kolley howlgalku waa soconaa biidnillahi alkariim. Xaqiiqa dhulka ma yaro walaalo, dhul aada u ballaaran waaye oo hadda dhanka Shabeellada Dhexa iyo gobolka Hiiraan, Hirshabeelle laysku dhahaa, dhul hadda kolley aada u baaxad weyn waaye dhulkaas. Hadda kolley waxaa kasoo bilaabataa ii sheegeen Fiidow wixii ka galbeedka oo dhan ee ku taga Muqayle ee Buuliburta dhankaas ka galo, hadda Fiidow ka mid yahay, ee Shaw ka mid tahay, ee Wardeen ka mid tahay, ee hadda ay ka mid tahay Buuruhay ka mid tahay oo Muqaylow ka mid yahay.
Hadda dhulkaas oo dhan ba mataqaanaa maantay iyo xalaba ciidamada runtii tilaabo ay ka qaadeen, Alqaacidadana waa ka sifeeyeen dhulkaas oo dhanna ay awalba ayagu dadka ku dhibaateyn jireen.
Aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan, saaxiibayaal. Akhbaaraadkii gudaha ee warka subaxnimo ayaad soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka. Iiraan ayaa Isniintii muujisay inay diyaar u tahay inay la shaqeyso hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan kor joogteynta arrimaha nukliyeerka, iyadoo sheegtay inuu dalkeeda saaran yahay waajibaadyo laga rabo, si taas la mid ahna ay u leeyihiin xaquuqa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo lagu magacaabo Naasir Kanaani ayaa u sheegay warbaahinta in Iiraan ay ka rajaynayso guddida sare ee maamulada hay-adda loo soo gaabiyo IAEA inay muujiyaan ficilo wax ku oola. Kulanka guddida ayaa bilowday Isniintii, iyagoo ka wada hadlaya qodobo kala duwan oo ku saabsan howlaha nukliyeerka ee caalamka oo ay ku jiraan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Hay-adan ayaa Iiraan hordhigtay inay jawaabo lagu kalsoonaan karo ay ka bixiso walxo muujinaya uraniumka oo looga leeyahay ama laga helaya ilaa saddex goobood oo aan la shaacin oo ku yaala dalka Iiraan. Iiraan ayaa doonaysa in lasoo gabagabeeyo baaritaanta, taas oo qayb ka ah in lasoo nooleeyo heshiiskii caalamiga ahaa ee lala galay Iiraan sanadkii 2015-kii oo dalkaas ka khafiifayay cunaqabateynada saaran, si dhankoodana ay u xadidaan horumarinta barnaamijka nukliyeerka. Hase ahaatee, heshiiskaas ayaa hore u guuldaraysay kadib markii uu ku baxay dalka Maraykanka sanadkii 2018-kii. Guud ahaanba waxaa saaka intaa ku eg, dhegaystayaal, warkii subaxnimo ee Hiiraan Weyn oo idila socodsiinaya Maxamed Ibraahim Axmed. Intaan ku kulmi doono warkan warlacayna, waa bahdii Hiiraan Weyn oo isku duban oo idileh isma dhaafno, saaxiibayaal, nabadgelyo.